Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenku ah barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba maalinta Axadda aad ka daawataan TV-ga CNA xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Toddobaadkani barnaamijka haweenka ayaa ah barnaamij aan uga hadalna haweenka horumarka ay sameeyaan, haweenka dib u dhaca ku yimaada iyo bulshada doorka ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Mawduuca aan barnaamijkan toddobaadkana uga hadlayna ayaa ah burburka qoyska iyo sababaha keena. Waxaana marti ugu ah gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Alfa Bashiir Maxamed. Alfa, kusoo dhawow barnaamijka haweenka TV-ga CNA.
Waan dhowahay, waana ku mahadsanta.
Aad ayaan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Alfa, haddaan barnaamijka u gudagalna, mawduucuna uu yahay burburka qoyska. Alfoy, maxaa sababa burburka qoyska?
Horta burburka qoyska waxa sababa inta hadda ka ogahay ani, horta meel oo waxaan joogaa gabdhaha iskugu imaadaan, gabdho badanna waan la sheekaystaa. Waxaa sababo kalsooni darro oo labada dhinacba ka jirto. Gabdho badan hadda markaan la sheekaysto oo kale, yacni hadaladooda markaa aragtid, dhinaca gabdhahana uu ka imaada, dhinaca raggana uu ka imaadaa. Marka maxaa la dhahay, kalsooni darro zaa'id ah inay keento. Marka maxaa la dhahay, gabdhaha waxay leeyihiin oo kale hadda ninka daacad looma noqdo, maxaa la dhahay, yacni waxyaabaha sirahaada ah ka qarso, yacni kalsooni darro zaa'id ay ka qabaan. Ani laakiin hadda yani haddii oo saaxiib la noqon lahaa, inay wax walba u hagaagi lahay qofka ay markaas ay la nool yihiin, si u dhawaadaan nimanka iyagana sidoo oo kale.
Marka sababaha ugu badan oo baryahani dambe laleeyahay burburka qoyska uu sababa waxaa leedahay waa kalsooni darro ayaa imaatay.
Kalsooni Darro.
Alfoy, haddii aan kalsooni darradii aan ka tagno, ma jiraan waxyaabo kaloo ayagana, maadaama dadka ay kala duwan yihiin, qofka si uu burburka qoyska ugu yimaado, kalsooni darro qaar uga yimaadaan, ma is leedahay wax kale oo kalsooni darrada ka baxsan inta aad dadka ka maqan, laakiin aad adiga maskaxdaada aad isticmaalayso ood leedahay aan leelahayn kalsooni darrada miihina kaas iyo kaasaa jira oo keeni kara, ma jiraan?
Haa, gabdhihii oo dayaceen guryahooda oo mise yani hadda aroosyada iska aadan, aroosyada zaa'id yani inay aadan ku bataan hadda gabdhihii oo gurigooda ka tagaan ilaa caawa 9 saac ka maqnaanayaan. Taasna way keenaysaa oo aad ilmihiina ka warhaynin oo qofkii yani markaas ay la noolaan ay ka warhaynin, taasna way keeni kartaa.
Haddii aan su-aasha labaad aan u gudagalna, labada qof ee wada jooga, ninka iyo xaaskiisa, guriga labadaas qof ayuu ku dhisan yahay, saa wada ognahay. Marka inta badan baryahani dambe aan haddana aan joogno, keebaa loo aaneyn karaa oon leenahay maanta oon targetka inta la saaro laleeyahay leelaha qofkaani isaga ayaa baryahan waxaa u badan dumarkii mise raggii? Keebaa laleeyahay ayagaa u badan ninka iyo xaaskiisa inay burburka qoyska qayb ka qaataan?
Ani horta tan ragga wax badan aan ka ogaan karnaa, laakiin gabdho badan aan ku dhex jira, tan gabdhaha ogaan karaa. Tan gabdhaha hadda yani gabdhihii hadda aan badanaa la sheekaysta oo ku dhex jira, marka tan gabdhaha le wax ka ogaan karaa ani. Gabdhaha marka hadda waxay leeyihiin, aniga saan hadda u maleeyay inay dhinaca gabdhaha ay ka imaato, tan hadda u maleeyay.
Marka sabab nooc ugu imaan kartaa dhinaca gabdhaha oo maxay yaani ku kasban karaan inay gurigoodii ay dumiyaan?
Yani waxay uga imaan kartaa ninka hadee yani haddii oo aysan ku kalsoonayn oo bal matalan waxyaabihii guriga ay ka qarsanayaan, bal matalan hadda gabdhaha ayuutay galaan badanaa, xataa waxay leeyihiin ayuutada agelaysaa u sheegin ninka, daacad ha u noqonin. Nimankooda haddii daacad u noqdaan, yani wax walbay hagaagayaan, saan u maleynayo hadda ani. Marka taasaa keenaysa inay
Daacadnimadii iyo kalsoonidii ayaad kusoo lalaabatay. Waxaan u malaynaa inaad wax dad badan oo aad aragtay kalsoonidii ay ka dhamaatay oo ayagii iyo nimankoodii kala kalsooni baxeen. Waxaan rajaynayaa in laysku kalsoonaado maadaama hal meel lagu wada nool yahay, insha Allah. Alfoy, haddii aan su-aashii kale aan u gudagalna, guurka aan loo fiirsanin, waxaa kala jeedaa guurka aan loo fiirsanin qofka nolosha aad la wadaagaysa waxaa fiican inaad baratid dabeecadihiisa, inaad baratid la dhaqankiisa. Intaad wixii oo dhan aad baranin aad ku degdegta, ayadana maxaa saameyn ay u keeni kartaa burburka qoyska?
Yani gurigaas ma sii jiraayo, yani fudeedkaas haddii yani mar uu dhaco oo yani qofka adoo la sheekaysanin oo waqti la qaadanin oo ma arkin oo aadan ka fiirsanin, gurigaas maba sii jiri karo, sababta maba isfahminba qofka wuxuu kula soo bixi doonaa. Hadee hadaa gabarta gurigaas ugu tagto qofkaas ma ogid, isna saasoo kale is leeyahay. Marka taas yani dhibaato badan ay keeni kartaa.
Marka dhibaato badan ay keeni kartaa. Marka sidee lagu hortegi karaa in oo qofka in loo fiirsado oo qofkan dabeecadihiisa aa baratid? Sidee lagu sameyn karaa, Alfoy?
In badan in lala sheekaysto oo yani waqti sii dheerna maahan, adi xataa bilooyin yar qofkii oo inta banaan kala joogtiin, waxyaabo badan iska ka sheekaysatiin, dabeecadiisa aa baratid, qofku wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay ma ogid adi. Marka in la sheekaysto muhiim aad u tahay.
Oo waqtigaas la qaato.
Haa.
Maasha Allah. Alfoy, dhaqanka Soomaaliyeed ee hore, gaar ahaan xilliga marka gabadha la doonanaya ama xitaa gabarta oo loo doono ehelkeeda, laga doono ehelkeeda dhow, may gabadhii in layska doono oo ayada lala sheekeysanin oo ehelkeeda un laga doono ehelkeeda u dhow, ma yahay mid la jaan qaadi kara casrigan hadda aan taaganahay?
Maya, aaday u adag tahay taas in la sameeyo hadda. Haddii waalidkood xataa la jeclaadaan gabadh inay markaas ay siiyaan qofkan mise waqti ha siiyaan oo ha sheekaystaan labadii qof halis baro. Marka in la fududaado oo la isku guuri aaday u adag tahay taas.
Hadda casrigan hadda joogna aad ay u adag tahay, maadaama oo markii hore dhaqankii hore oo Soomaalida ay ku dhaqmi jirtay, gabadhi inta wiilka ehelkooda intuu gabadha u imaado uu doonto oo la siiyo, haddana gabadha intay la degto ee isku nagaadaan, isu ilmo dhalaan, isku dhamaystaan. Hadda maxaa u diidaya? Hadda waqtiga xaadirkan hadda aan taaganahay maxaa diidaya ada aad is leedahay waqtigan iyo waqtiga hore maya, waqtigan waxaas u diidaya aad leedahay?
Hadda waxaa u diidaya yani waxaan social media ma aragtay, gabar kasta yani taleefon ay wadataa, qofay xiriir la leedahay, qofay la sheekaysataa. Marka gabadhii oo qalbigeeda meel kala jiro, yani taas in la sameeyo way adkaan.
Saas ayaad leedahay. In waxaad ka dhawaajisay social media jira in gabadhi teleefon ay wadata. Marka haddii aan kasoo tagno su-aashaasi, su-aasha xigta, baraha bulshada oo la isticmaalayo aad ayay u badatay. Wiilkii wuxuu iska wataa Facebook ku jira, WhatsApp isticmaala, wax walbo baraha bulshada ka kooban. Gabadhina sidoo kale. Waa la kala mashquulsanayaan filaya, maadaama qof walba teleefon gacanta uu ku hayo. Marka social media, baraha bulshada saameyn intee la eg ay burburka qoyska ka qaadan kartaa?
Walaal, taas dhibaato badan ay keentay. Hadda waxaa maqlaya xataa gabar oo anaa hadda saaluunka jooga la ii sheegayay, waxaa loo furay waxaas, yani khadkaas ay ku jiraysa markasta. Taas horta dhibaato badan ay keentay. Taas horta in haddaan wax ka dhaho, maaragtay, in yani sida wanaagsan loo isticmaalo markaasi oo maaragtay waxaan waqtiga dhan la wada siinayo in la iska yareeyo. Dad badan oo ka cawanaya arkaysaa, xataa gabar iyada oo aan arkay oo xataa mar ii imaatay jirto oo saas camal iyadana taleefonkaas dartiisa loo soo furay la dhahayo. Marka dhibaato badan uu keenay.
Marka maxaa kula talin lahayd gabdhaha oo teleefonka, social mediaha mise baraha bulshada hadda si ay dadku u fahmayaan, kuwa mashquulsan oo reerkooda iyo xaasnimankooda ilooda, maxaa kula talin lahayd inay sameeyaan?
Wallaahi horta ha isticmaalaan, dhib ma lahan, laakiin inay iska yareeyaan oo gurigoodii ka warhaayaan, ilmahoodii ka warhaayaan. Laga yaaba iyadoo Facebook ku jirto mise hadda waxa TikTok la dhahayo zaaid loogu batay, yani hadda la isticmaala. Waxaas iyadoo ku jirto, cunugii soo dugsi ka imaaday mise iskuulka imaaday, inuu gaajeysan yahay cunugii oo la dareemeynin oo ma arkin oo caano uu rabo, cunto uu rabo, oo aysan ka warhaynin oo taleefonkaas ay kusii jeedo. Ninkii waxaas hadduu arko mid kaloo fiican raadsanaya. Marka waxaan leeyahay inay iska yareeyaan taleefonka zaaid u isticmaalaan.
Oo sida wanaagsan oo gurigoodana ku dhisnaan kara ay u isticmaalaan, maadaama waqti aan joogno duni horumartay oo laga maarmi karin baraha bulshada. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa inay sida qaabka wanaagsan ay u isticmaalaan. Midda kale, Alfa, waxaa jirta musalsalo TV-yada laga daawado inta badan, ayagana door intee la eg ay ka qaadan karaan burburka qoyska?
Wallaahi dhibaato badan zaaid. Waqtigii haddii la gaaro, gabdhihi waxaa arkaysa mataqaana saacad kahor isku sii diyaarinaya TV hortiisa, oo waxaa u malaysa waxay ku noqdeen, yani waxaysan ka hari karin bay ku noqdeen. Horta musalsalada in iska dhaaf aad u fiican tahay, waxyaabo kaloo fiican oo lagu bedelan karaa jiro, yani cashara ka qaadan kartaa khadkii, waxyaabo kaloo adiga yani wax ku faa'iideynayo oo maarka aa ka helaysaa meeshii. Marka taas dhibaato badan ay leedahay, inay gabdhaha iska yareeyaan aan dhihi lahaa.
Kula talin lahayd in Alfoy, guurka dumaalka ah hadda saa u taqaana, wiilkii markuu walaalkiisa u dhintay, gabadhi ka dhintay uu dumaalaya, Gabadhina gabadhi la dumaalayana ayadoon ogoleyn mise lagu qasbaayo dumaalkii inta lagu sameeyo sidii la iskugu daraayo, ayagana bal ka waran sida door intee la eg ay burburka qoyskaas, qoyska inuu sii jiro ay ka qaadan kartaa?
Taas horta ani hadda ilama fiicno. Gabadha hadduu qofkan uu ka dhinto, yacni iidaa nafteeda xor u ah, qasab iyo waxyaabahaas yani wax fiican maahan. Marka haddii qofka hadduu ka dhintay, in gabadhaas waxaa ila fiican inay meelaheeda kala aado.
Soomaalidana badanaa waxay dhahaan haddii gabadha laga yaabo inay isu dhalaan wiilkii gabadhii ilmo, in la isku ilaaliyo oo la yiraahdo maadaama uu walaalkii mise in adeerkiisa uu ka dhintay gabadhan, asaga unbaa ilmaha la fiirin kara ay dhahda. Soo ma fiicnaan karto? Soo ma isdhihi karna way fiican tahay in se adiga waa kasoo horjeedaa?
Waan kasoo horjeeda ani taas.
Aad ay maasta Alfu. Haddii su-aasha xigta aan gudagalna, odayaasha waaweyn oo gabdhaha yaryarka lagu daraayo saameyn ma ku yeelan kartaa burburka qoyska ayaga naftirkooda?
Taas sina way ugu yeelan kartaa, sina uguma yeelan karto.
Bal noo kala faahfaahin siday ugu yeelan kartana, gooni noo dhig, siday ugu yeelan karina.
Mid horta waxay ugu yeelan kartaa gabadha haddii lacala la qasbay oo kale, mise gabdhaha qaara yani xoog loogu daray, gabdhaha qaarna duco waalid ay qaateen. Matalan gabadhaas haddii oo ducada waalidkeeda ay qaato oo ninkaas ogolaatay, ninkaas asi waxaa laga rabaa inuu gabadhii koolkooliyo, inkastoo uu ka weyn yahay, uu naxariis badan tusiyo, galgaceyl badan tusiyo, laakiin haddii oo qof la eg camal uu la dhaqmo, taas dhibaatay keenaysaa. Marka maxaa la dhahayay, haddii oo ninkaasi oo gabadhan uu sii haysan karo oo wanaagsan karo, qof kaa weyna ku dhaqi karay dhaha Soomaalida. Marka maxaa la dhahay, saas way ku fiican tahay hadduu ninkan nin oo gabadhi si fiican u haysanayo, maasha Allah uu yahay. Laakiin nimanka qaara waxay yihiin sidii qof la eg oo kale oo la dhaqmayo, markaasi gabadhii way ka aqli yar tahay, ma arkino, yani gabdhahana masaakiin waa in loo naxariisto oo soo jiitay rabaa.
In Alfo iyo mid kale waxaa jirta dad ayagoo da-yar laysku dara, ha iskeensadaan mise laysku dara, ha iskeensadaan aanba dhahna, ayagoo da-yar intay isguursadaan, dadkaasi weli guurkii wixii faa'iidadiisii wixiisaan kala garanaynin, waa la isguursadaa un dhagta ka maqlo sida intay jeceel yar isa arkin, waan ku jecel, waan ku jecel is dheheen isguursadeen. Ayagana bal haddii dadkiina ay aqli weyn ay qabin guriga lagu dhaqdo, bal ayagana ka waran taas.
Wallaahi dad horta dad yaryar waxaa jira oo maasha Allah aqli badan oo guryahooda sii haysanayo way jiraan. Dadka qaarna waaba isku aqli, waa la isdagaala, yani dhibaatada dhibaata ka imaanayso. Marka maxaa la dhahayay, dadka horta badan isku guursan jaceylka waxyaabahaas gurigooda wuu sii jiraa badana si intaan arkay ani hadda marka.
Kala Alfoy, kala fogaanta lamaanaha isqabo, laga yaabo in laba wadan iyo ay kala jiraan, iyadana intee la eg ay burburka qoys ka qaadan kartaa maadaama labadu ruux ay kala fog yihiin? Bal noo faahfaahay.
Walaa horta taas dhibaato badan ay keenaysaa. Dadka kala maqan, ninka hadduu kaa maqan yahay oo kale, wuxuu isleeyahay gabadhaani wax walba horta loo sheego wuu aaminaya, wixii ma jooga asima ka warhaayo. Wuxuu isleeyahay yani gabadhan waxyaabo kale magaalada iska aadaa kan waa shaki badanaa ka imaado. Marka taas laftirkeeda dhibaato badan ay keentaa iyo dadkii oo yani kalsoonida ka dhamaanayso. Marka in laisla noolaadana aaday u fiican tahay.
Aad ay umahadsantahay. In kalsooni darra dad waxaa jira ninkii iyo naagtii uu kala maqan, laga yaabo in la dhaho ninkii gabadhaadii way socotay, asagoo hubsanin uu ku dhaqaaqo waxyaabo aan mise fureen mise in looga hanjabo in la furo camal. Marka ayadana bal ka waran wixii iyadoo la hubsanin?
Hadda sheekooyin badan aan maqlo horta waxyaabahaas camal ah way jiraan. Qofki waxaa loo sheegaa gabadhaada saan waaye, kan waaye, yani dadka qaara yani iska maarkin guriga sii jiraay ka xon. Marka maxaan dhahayay, nimanka laftirkooda ha ka fiirsadaan oo wixii ha hubsadaan, iyagoo hubsanin gabadha inay saas dhahaan ma fiicno. Gabdho badan hadda saas looga tagaa Nairobi joogaan oo ma arkino wixii iyadoo la hubsanin. Marka waxaan dhihi lahaa waxaas haddii oo ninka maqan oo kale loo soo sheego inuu yani hubsado oo wixii baaritaan dheer uu ku sameeyo.
baaritaan dheer uu Aad ay umahadsantahay. In Alfa, Farqiga ayna faqiirnimada iyo ama saboolnimada hadba se daawadayaasha u fahmayaan, ma sababi karaa burburka qoyska?
Maya, ma sababi karo.
Wuxuu ku sababi karin ayaad isleedahay?
Wixii dadkan Ilaah u qor horta way helayaan. Haddiiba meesha kalsooni iyo jaceyl markii horeba uu jiray, wax oo yani dhibaato ay keenaysa malahan saboolnimada. Waxa yani Ilaah u qoray helayaan dadkaasi. Haddiiba qanacaad meesha jirto, shilinka ay soo helaan ay isla qaybsanayaan. Taas wax oo dhibaato inay keenaysa lama hanin.
Haddii gabadhii ay ku qanci waysana iyada ka waran, oy isdhahda mise ay aragta gabdha asaageedoo nolol qurux badan ku nooloo, ayadana ay wixii gabdhahaasi haystaan aysan haysanin?
Wallaahi.
Dumarkana waa iska ciyaal ayaa la yiri.
Waa si fiican. Waxaan dhihi lahaa ani hadda gabdhaha waxaas camal inay arkaan oo mise horta wixii Ilaahay kuu qor ma mooyeynaysid, yani wixii Ilaahay kuu qor ma weynaysid. Qoftaan nolosha ku jirta Ilaahay u qoray. Beri ka maalin adiga laftirkaada inaad isbeddel samaysid oo yani waxaa dhici karto oo gabadhaas meeshay taagantay kasii fiican adoo tahay inaad is aragtid. Marka waxaan dhahayaa inaysan fiirinin waxyaabahaas. Wixii Ilaahay u qor ma weynayso qoftaan.
In Alfoy, nimanka qurbaha intay ka imaadaan, xilli fasaxooda intay kusoo beegmaan, gabar dhahayo guursanaya, xilliga fasaxooda ah, 3da bilood, 4ta bilood ee Afrika soo aadayaan, magaalada ay joogaanba intay gabar guursadaan, gabadhina laga yaabo inay intuu orto baasboorkiisa iyo lacag yar intuu indhaha ka gelgeliya ay indha darantirtay, horaan gabar waxba aan haysanin ay tahay, ee sidii ay ku guursato, markii xilliga fasaxiisa uu dhamaado uu taga, hadalkiisa wixiisa la waayo, kadibna uu furo, iyadana saameyn intee la eg ee gabadhaasi ku yeelan kartaa mustaqbalkeeda iyo aayaheeda dambe?
Niyadjab badanay ku keenaysa horta gabadh, yacni gabdho badan saas ku dhacday Nairobi way joogaan. Niyadjab badanaa ku dhacay gabdhaha saas camal ay ku dhacday. Horta waxaa la dhahay ninkan iyada laftirkeeda inay ka fiirsataa u fiican. Markuu yani dibadu ka imaada, gabdhaha hadday maqlaan yani way kusii ordayaan. Yani ninkaana jaanis u tahay, dalxiis uu imaaday, yani dalxiiskasay ugu jirta, iyada ma og miskiin waayo. Waxay isleedahay iyadana laga yaabo dad oo dadkeeda inay waxba haysanin, markaas jaanis ay u galayso, asna jaanis ay u tahay, ma fahamta? Marka maxaa la dhahay gabadh inay intaysan aysan gelin inay ka fiirsato oo aysan gabarnimadeeda weynin oo yani inay ka fiirsato aada u fiican.
Bal nimankan maxaad leedahay intay imaadaan ayadoo niyadooda ay ku jirto qofkani inay mustaqbal iyo waxba la wadaagin oo imaadaan ay wax halayaan oo laabtaan, ayagana talo nooca u jeedinaysa waas?
Waxaa leeyahay gabdhaha walaalihiina yani waxa ku wadiin ka dhaafa. Walaashaa waaye, way kula dhalatay, yani gabadha kale yani waa marka maxaa la dhahay inaysan saa sameynin oo gabadhii mustaqbal sax hadday rabaan xataa hadday ka baqaan inay guurshaan gabadha mise xaas kale xaggay u degan tahay, si oo yani fiican ha u guursadaan oo xaas intuu degan xataa oo noqoto labada, yani inay kala caddeeyaan warka. Waan kuwadaya oo been uu leeyahay, yani xaasa xagga ii joogto, xaaskayga labaa inay noqoto inta ii degnaataan rabaa, waxaas inuu dhaho waan kuwadaya kan waay, yani waxyaabo been ahaa laga badinay, gabdhihiina runay umaleynayaan. Marka gabdhaha walaalihiina saas u gelaysa ka dhaafaan dhihi lahaa.
Fariinta u dirta waxaan filayaa inay kuwan qaadan doonaan ayna maqlayaan insha Allah inta fiirsata. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay dhextaalka barnaamijka, haatana qadar yar oo xayeysiis ah.
Tusma FM.
Tusmo.
Tusma FM.
Tusmo.
Tusma FM.
Tusmo.
Waa idaacad toosanoo tayadeedu sarrayse, tubtii wararka weeyaan Tusma FM.
Tusmo.
Tubtii wararka weeyaan Tusma FM. Tiirdhaxaadka wararko shacabka uu ku taamo dhanna taabacsanayn.
Toos u dhegayso Tusmo FM.
Tiir.
Bulshooy,
Bannaanka maxaad la tubantihiin? Waa idinkaa wada dhididayoo dhafoorada wada haystee.
Baadi baa naga maqan oo waxbaan baytinaynaa ee noo bayaani bal adigu yaa tahay.
Macalasaf, waxaan ahay dad dhis. Dadka qaarse waxay ugu qiixaan inaan ahay danwade. Ama kaaga daaya oo adana yareeya. Haya adigu, haa, waa adiga. Maxaad la daalan tahay? Madanahaagiiba dayacday oo aad meelaha ka daydayaysaa?
Dad dhisow, dhammaanteen danaheennii daahmadow baa naga saaran ee.
Bees, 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 cabashadaada camankaaga ku hayso, si cad baan u fahmay hadalkaaga. Hal hal hadalkiinna ii maqashiiya oo qof walbaa hiba ha hadaaqo hankiisa.
Anigu waxaan xiise u qabaa axaadiis aan ku xasuusta aakhiro oo weliba aan naftayda uga xakameeyo xumaanta si aan uga digtoonaado dabinnada shayaadiinta.
Waa darajo sare dooqaagu si aad u hesho fariimo xambaarsan axaadiid taabanaysa qulubta aadanaha, qiyaamana ku xasuusin doonta. Taag taleefankaaga qaybtiisa fariimaha lagu qoro, kuna qor halkaas erayga xadiid, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929.
Anigu waxaan danaynayaa helitaanka shaqooyinkii ugu dambeeyey ee dhanka dowladda, hay'adaha caalamiga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Shaqo waad heli doontaa insha Allah, shaxaadna waad ka maarmi doontaaye. Tag taleefankaaga qaybta fariin qoraalka, kuna qor erayga jobs, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Sidaas waxaad ku rukumatay in fariin ahaan taleefankaaga gacanta ay kugu soo dhacaan dhammaan shaqooyinkii ugu dambeeyay oo ay soo bandhigaan dowladda, hay'adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Jacaylkeennii laalmee lumaye fogaade inta uu lexaa laysiri laciif kani.
Aniguna waxaan baahi u qabaa helitaanka qormooyin iyo qisooyin jacayl oo aan qalbigayga ku qabowsho, weliba qiyaas li'i qaalideedii aan jeclaa in aan u qoraan rabaa.
Fariimaha jacaylku waa jaranjarada ay isu soo maraan jinsiyadaha isjeclaaday. Si aad u rukumato helitaanka fariimo jacayl oo joogto ah, ku qor taleefankaaga qaybta fariin qoraalka erayga love, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Aniguna waxaan hamuun u qabaa helitaanka qormooyin dhiirigelin ah oo dhabarkayga dharbaaxa si aan u helo himilooyinkayga had iyo jeerba aan ku hamiyo.
Daa'im baa danaha addoommadiisa oofiye. Qaybta fariin qoraalka ee taleefankaaga tag, kadibna ku qor halkaas erayga wehel, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Sidaas waxaad ku rukumatay helitaanka fariimo kugu soo dhaca taleefankaaga gacanta, kuwaas oo xambaarsan dhiirigelin aad daraar iyo habeenba ku dheefsan doonto.
Aniguna arrimaha siyaasadda ayaa ogaalkooda daneeya, wararka degdega ee dalkan joogka, dhacdhacdooyinka siyaasadeed iyo guud ahaan falanqayntooda.
La socoshada siyaasadda dalka aad joogto iyo dunidaba waa sahan aad ku sawiran karto sida xaalku uu yahay. Si aad u hesho wararkii iyo dhacdooyinkii siyaasadeed ee ugu dambeeyay ee ka taagan dalkaaga iyo dunida inteeda kaleba adigoon raadiyo daaran ama aan rag waraysan, rukumo fariin kuugu soo dhacda moobilkaaga, kuna qor qaybta fariimaha ee taleefankaaga erayga news, kadibna fariintaada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Si aad u hesho fariimo noloshaada wax ka bedela, kuwaas oo isugu jira axaadiid, warar, dhiirigelin, jacayl iyo boose shaqo oo bannaan, fadlan rukumo oo saaxiibkaaga rumaad ka dhigo nambarka gaaban ee ah 20929.
Yaal intaas haddaan ugu soo gudubna qadarka yaroo xayeysiiska, haddana aan dib ugu soo laabana barnaamijkii iyo qeybihiisa kale. In haddii aan usii dhaadhacnay su-aalihii kale, in Alfa, ka waran gabdhaha qarashka ninka inta ku raacda, intay lacag iyo wax ku raacda, laga yaaba inay jecel wax hore ee laheed ay kaga soo tagta, ee bal nimanka nin kale ee ku raacda, mise lacaga haysta, misaan hore u sheegnay hadda su-aasha ay kasoo gudubnay, Maraykan iyo Yurub iyo meel u ka yimaadaba ku raacda, ayadana mustaqbal intee la eg, waxa intee la eg ayaa laga filayaa guurkeeda, ilaa intee la eg qofkiina uu ku xumaada ee ku raacda lacagtii?
Horta yani lacag waxa laisku raaca ma aha. Qofki inaa fahantid dabeecadiisa, aa baratid oo yani aa ka fiican. Qofkan lacagta ku raacday wax kaa horeeya ma ogid. Ninka inuusan lacagta ka bixinaaba laga yaabaaba oo shilin buu ku siinaynin. Niman badanaa jira hadda gabdhahooda saas camal aa jiraan oo inay saas lacag u raaceen oo maanta yani nolol xun ku nool, oo yani biilka xataa loo xisaabinayo oo wax walba ma arkin, oo xataa shilinkaas intee geysay, kan intee geysay. Iidan maxay ku fakaraysay nolol raaxa leh inay gasho. Marka ninkan wuxuu yahay ma ogide, inaa ka fiirsatida aada u fiican yani gabdhaha oo hadda gabdho badan xataa aan garanayo oo saas camal ay ku dhacdaa jirto. Lacagay u raaceen ninkii, Nairobi ha jooga, meel kale ha ka imaadaan. Markay guriga tageen waxyaabo badan ay filayn kusoo baxeen, xataa adeegii markaas soo adeeganaysa in loo xisaabiyo. Marka ka fiirsan leeyahay gabadhe waxaas oo intaadan gelin iyo wuxuu yahay qofka si fiican inaad ogaatid. Lacagna waxa laisku raaca ma ahanaan leeyahay.
Kule waad la talisay, haddii ay wax maqlayaan inay talada qaataan ayaana filayn hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Alfoy, adiga ma la kulantay hadda ka hore qoys burburay? Ma la kulantay? Maxay ahaydna dhibaatada ugu weyneed oo qoyskaas uu ku burburay haddii aad la kulantay?
Oo yacni dad kale?
Haa, dad kale, haa.
Okay, yani waan arkay, ha ahaato dhowr qof aan arkay, xataa hal qof ma ahan, sababta ani gabdhihii dhan aan la sheekaystaayo, meel gabdho iskugu imaadanaa jooga, yani sayluunka dadka kale way yaqaaniin. Gabdho badan oo ay kaga burbureen dhibaatada dhinacooda ay ka imaatay, marna nimanka dhinacoodaba ay ka imaatay.
Labada dhinac meesha ka imaadaba waa ata.
Waa ahaa.
Waxa ugu weynaayo oo maanta la leeyahay gurigaasi dhibaatadaas uu ku burburay?
Wuxuu ku burburay shaki. Ninkeeda lasoo sheegaya, waxaa la leeyahay naagu guursaday, waxaas waa kan waa ka shaki dartiisa oga baxee. Yani inay wixii hubsadaan iyaga ma yeelayaan gabdhihii. Yani shakigii ninkii asi laftirkiisana kama saarayo wixii. Yani gabadhan had masaakiin waayo, haddii oo waxyaaba ay ku qanacda loo sheego way iska joogi lahayd. Shakiyaa keenaayo. Aan arkay waxyaaba saas camal arkay.
Nimankiina waxaa fiicnaan lahayd haddii shakiga uu imaado in shakiga la iska bixiyo. In taas haddaan kasoo gudubna, wax ma noogu sheegi kartaa, Alfoy, astaamaha sababi kara in uu qoysku gurigooda uu horseedi karo? Maanta aad leedahay qoyskaa waxaa uu burburka waxaa u horseedi kara waxaasi waxaasi waxaasi, hal iska dhaafa aad leedahay daawadayaashiina daawanayo.
Horeen kuugu sheega taas. Waxaa sababi karo, yani waxaa keeni karta kalsooni daro, yani is-aaminid la-aan ma arkin oo qofkii uusan qofkan ku kalsoonayn. Qofka haddaa ku kalsoon tahay, yani horta gabdhaha waxaan leeyahay mid aa jirto, gabdhaha waxaan leeyahay ninkaas iskaga kalsoonow. Qofkii khiyaanaasay yani markaas dhibaysaa mugtahay, yani inay iskaga kalsoonaadaan oo yani niyad fiican gurigooda ku joogaan. Waxay ku joogaan welwel, naxdin, welwel, maxaa kugu cid, maxaa kan. Marka maxaa la dhahay, yani inay kalsoonida yani sameeyaan in badan.
Dumarka kaalin intee leeg ay ka qaadan karaan inay qoysku burburiyaan?
Wallaahi kaalin weyn ay ka qaadan karaan, yani sababtoo qofta guriga haysaba qofta oo dumarka ah waayo, markaas oo madaxeeda uu ku dhisan yahay, oo inay haddii oo maanta laga waayo guriga hooyada, yani ilmihii haynays, waxay wax walba oo hoostaas dhan idaa samaysa, aabahan banaanka looga soo shaqeeya mogtahay. Kaalin weyn ay ka qaadan karaan hadda saan umalinaya gabdhaha inay oo gurigaas uu dumo.
In ka waran xagga maseerka oo doorka ugu weynaa waqtiga xaadirkan aan hadda aan ku sugannahay isaga?
Isagana maseerka muxuu ka qaadan karaa inuu guriga uu burburiyo? Maseerka oo haatana baryahan meel wuu soo jiray, laakiin ayaamahani dambe oo sii badanaya. Marka intuu ka qaadan karaa isagana burburka qoyska?
Yani maseer naag kala lala guursaday camal waa.
Naag kale lala guursaday mase inta lasoo dhahay ee ku kacda ninkeeda.
Horta gabadha, yani gabdhaha saa sameynaya oo maseeray maaragtay, oo naag iyada camal ah ka maseeray, markaas yani inay milama fiicno in oo naag aysan gurigooda ooga bixin naag ay ka maseereen, mise ha lala guursado, mise ani badanaa hadda gabdhaha waxaan kula taliyaa markaan arko imaa mise iyagoo maseersan ma arko, mise yani waxaan dhahaa gabar gurigaaga ha ooga bixin. Gabadha markay kaa daba imaanaysiib inay guriga kaa bixiso ugu soo talagashay oo ku xumeyn oo joog adi adaa magac meesha ku lehe. Marka waxaa la dhahay horta yani gabdhihii masaakiin iska yihiin hadday maseeraan maaragta, laakiin haddana waa la dejin karaa haddii lala guursado xataa. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha inaysan naag ka daba imaatay gurigooda ooga bixin oo gurigooda sii adkaystaan. Qoftan adi camal waaye, wax kaagama badno, ma arkino, adaa meesha uga soo horeysay, adaa meesha yani lagu yaqaana, tartiib waxaan dhahaa.
Marka inaa guriga iska dhaqatid.
Haa.
In marka kale dhanka kale, Alfoy, dumarka waxaa la ogyahay in ay iyagu in qaar badan oo dulqaadku uu ku yaryahay oo ninka mise xaajigooda hadduu la hadlo hadalkii intay gediyaan mise kusoo tuurayaan asagoo xanuun badan, iyadana kaalin mugle kaalin noocee ay ka qaadan kartaa oo xaajigoodii mise saygoodii aan hadal aan ugu dambeynaynin oo soo taaganoo hadalba hadalka ka kulul soo tuuraysa gabadhii ayaan weli ku guda jirnaa?
Oo, taas horta ma fiicno. Gabadh inay dulqaad yeelato aaday u fiican tahay, sababta oo qofka maanta dhan uu ordaya, soo shaqeynaya, ilmihii biilkoodu raadinaya, iyada nolosheeda ka fakaraya. Marka in oo yacni aysan waxaas ma fiicno, inay yacni guri meel lagu nasanayo oosan ay jecel yihiin horta ragga. Marka waxaan dhihi lahaa yani ha ku qaylina maanta dhan kuusoo shaqeynaya qofkaani, wuxuu ka fikerayaa biilkii guriga, ilmaha ku waxa le adi maanta yani qof ku mashquulsan oo banaanka oo yani asiba inay kasoo wareegta laga yaabo, haddaa ku qaylisid dhibaato badan oo aa imaanayso, yani markaas aa ku qaylisid zaaid u dhib badan tahay, taas ma fiican.
Alfoy, su-aasha kale haddaan su-aasha xigta aan guda galna, dumarka marka laga soo taga, ragga iyaga maxaa kula talinaysaa in xaasaskoodii kur intay raaligeliyaan ay la joogaan? Maxaa kula talinaysaa raggii oo looga baahan yahay oo aad leedahay saas iyo saas ayuu guriga ku dhisnaan karaaye, waxaasa la iska dhaaf?
Yani waxaan leeyahay bal matalan gabadha aa qabtay oo kala xanuunsatay mise way walacday ba soo qaad. Dadaa waxa aa jira gabadhooda aan daryeeleynin oo mise yani naxariis aan tusinaynin. Gabadhiba haddii xanuunsato mid kalu raadinaya oo yani dhaqdhaqan oo caafimaad qabto oo banaankeeda marayso. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhihiin aa haysatiin oo adig kusoo go'day oo yani gurigii, yani guriga hooyadii meesha lagu dhalkaaga soo tagtay oo adig keligaada ku heshanayso, yani hadday kaa xanuunsatay inaa u naxariisatid, ma arkino, inaa ku faantid, inaa koolkoolisid, inaa yani naxariis badan tusid. Yani iyada hadday xumaato gurigaas iska saarta iyada u taashaa, laakiin inuu yani qofka ragga ah uu dadaalaa si laftirkiisa aaday u fiican tahay oo naxariis badan uu tusiyo.
In Alfoy, su-aasha ugu dambeysa oo barnaamijka aan kusoo xireyna waa ina guud ahaan maxaa leedahay burburka qoyska waa loogu hortegi karaa, waxaas iyo waxaas ayaa loogu hortegi karaa oo guryaha ku dhisnaan karaan?
Waxaan leeyahay horta labada qof oo isla noolaan ha is aaminaan. Bal matalan naagaa jiro aan arkayba oo iyagana sameynayaan, waxay leeyihiin ninka wixii uu soo shaqeeyo, waxay leeyihiin wax meel u dhigmin. Wixii ma arkin oo guriga ma dhaqaaleynayaan, wixii xaasinimay oga qaadayaan, wixii guriga yaalay keen leeyihiin. Marka waxaan leeyahay guriga wuxuu kusii jiri karaa xoolaha ninkaad uu leeyahay aruuri, adaa keed u samayn kara, yani adaa kula soo qaadi karo ninkaada haddaa gabar tahay oo ma arkino inaa xoolihiis aruurisid oo ma arkino
Hataa kuleysidood ka
aataa kuleysid, aa garab taagnaatid oo aan markaas horumaraa gaari kartid. Haddaa isgarab qabsatiin zaaid horumaraa weliba gaaraysiin, gurigiina wuu sii jiraya, yani naxariistan way sii badanaysaa. Iyo qofka maalin kasta hadaa yani wax biilkaada xataa wax meel ka dhigtid oo waxba aadan ka qarsanin oo wax walba adi marka dambe wuxuu gaaraya qofkaas inuu hantidiisa dhan uu kugu aamino uu gaaraya. Marka gurigiinuna wuu sii jiraya saan leeyahay.
Aad ayaad umahadsantahay, Alfa. Daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka haweenka oo ahaa barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba maalinta aad ka daawataan TV-ga CNA xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa marti ugu ahayd Alfa Bashiir Maxamed oo ah gabar ka shaqeysa qurxinta dumarka. Waxaa barnaamijka idiin soo saartay, idinla socodsiineysay anigoo ah Ubax Cabdi Suleymaan. Barnaamijka mawduucan ku qaadaa dhigayna wuxuu ahaa burburka qoyska iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaa idinkaga tegeynaa sidaa iyo ammaano Allah.